Mustafe Maxamed Cumar Cagjar muddadii uu joogay ma hirgeliyey qorshayaashii ay Itoobiya usoo dhiibatay? Faallada warbixinteenna maanta ayaan ku faaqiideynaa. Mustafe Maxamed Cumar waa madaxweynihii 12aad ee uu yeeshay deegaanka Soomaalida tan iyo 1993dii, markii deegaanada dalkaasi yeesheen madaxweyneyaal, taliskii Dhergigana la dhaafiyey talada dalkaasi Itoobiya. 13kaasi madaxweyne, marka laga reebo labadii ugu horreysay, intooda badan waxay si tartiib tartiib ah u hirgelinayeen qorshayaasha loo meeriyo iyo damaca qalaad ee Itoobiya kuna aadan gobolka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaaliya. Way sii kala darnaayeene oo qoloba marxalad gaar ah ayay ku shaqaynaysay, balse dhammaantood waxay xukunka ku imaanayeen xulasho laga soo xulanayay Addis Ababa. Doorashose kuma aysan imaan jirin marka laga reebo labadii ugu horreysay, waa Sacdi iyo Xasan Jire Qalinle. Intooda badan qaar la qaarijiyey, kuwo xukunka xoog looga tuuray, kuwa baxsaday, kuwo xabsiyo galay iyo kii ugu dambeeyey oo hadda xabsi ku jira waa Cabdi Iley iyo Ilka Casoo baxsaday mooye. Ma jirin madaxweyne muddaxileedkiisa si sharfan inta uu dhammaysto ku sii simay mid kaloo shacabku soo doorteen. Mustafa Cagjar isha ka lulataa raggii siyaasadda uga horreeyuu arkaaye, ma awoodo inuu qaado dhabbe ka duwan dhabbayaashii ay qaadi jireen. Wuuna ku qasban yahay si kastuu isku daadraaciyo, isagoo madaxa ciidda ka ceshanaya, inuu hirgeliyo wixii loo meeriyo. Haddaba inta aan hadda aragno saansaanteeda, mid, laba ama saddex ayaan ka soo qaadan doonnaa qorshayaasha uu hirgeliyey. Itoobiya waa uun Itoobiya. Isbeddel kastoo yimaadaa, hannaanka ay Soomaalida gobolka kula dhaqanto waa uun hannaan u degsan oo aysan ka leexan. Ha noqdaan Amxaaradii Dhargiga waayo badan haystay xukunka, ha noqoto TPLF-tii karkarin jirtay gobolka, ama ha noqdaan Oromada qaadatay magacii BB ama Barwaaqo, shaarka uun ayaa loo kala beddelayay mooye, bahdilka iyo gumaysiga sidii ayuu u haystaa ummadda deegaanka Soomaalida. Halista ugu ballaaranse Soomaalida hadda ayay wajahaysaa oo dhul iyo dadba ay ku waayi lahayd. Amxaaro aan ku xukumo oo madaxa ii foorari ayay ahayd amarkoodu. Tigray aan ku xukumo oo iga burburi jamhadihii hubaysnaa, shidaalkana ha iga hunguriyeenin ayay iyaguna ahayd amarkoodu. Oromose dhul iyo dad aan dhaqan dooriye ayaan rabaa ayay taagan yihiin oo meel ay u dhaafaanba aysan jirin. Saddexda qoloba inkastoo gumayste gaamuro yihiin, haddana way sii kala daran yihiinoo way sii kala xeelado badan yihiin. Oromose ayaa ugu xeelad roon doorkan, oo iyadu xaaliyan qori caaradiis kuuma adeegsanaysee, qalin iyo maskax ayay kugu hunguriyeynaysaa, iyagoo wajahadda hore kuu soo dhigtay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si fudud bulshada u dhalan rogaya. Haddaan u nimaanno waxyaabaha u hirgalay Cagjar islamarkaana Oromo ay u soo dhiibatay, waxaa qayb ka ah ka takhalusidda jamhaddii ONLF oo maalin uun rajo laga qabay hadday xaaladi xumaato inay boorka iska jafaan oo naga yureeyaan ugu yaraan cadowga, balse hadda ma muuqato oo fashalkoodii ayaa loo tegay. Ururkaasi in yar laga dugaashanayay gobonimo udirarka laba garab ayuu u kala jaray, garab uu soo dhoweystay iyo garab uu sii fogeeyey ilaa uu qarka u saaray ilka aakhiro. Labo, taliskii ciidan ee uu deegaanka lahaa. Tani iyadu waa markhaati madoonto. Taliskii dhammaa ee ciidankii deegaanka ama Liyu Booliska si toosa ayaa loo burburiyey oo maanta ma jiraan laba horin oo la isku aadin karo. Booliis madani ayaase laga dhigay, hubkii cuslaana waa laga xareeyey. Waxay sheegaan federaalku jiho guud oo uu dalku qaatay inay qayb ka tahay. Amxaaradii meeday soo kuwan dagaalamaya, Tigray soo kuwan hubkii iyo ciidankiiba meelaystay, si lamida Oromo soo kuwan iyaguna meelaystay, balse kuwa loo beenguuray oo cidlada ku soo dhacday waa Soomaalida. Deegaanada kalese asal madoorshayaal ayay ahaayeen. Mustafa Cagjar isagoon ciidankii, ciiddii iyo calankii aan midna gacani ugu jirin ayuu wareejin doonaa xilka, ama garbaduub loo xiri doonaa oo Cabdi Iley lagu soo bedeli doonaa, ama sidii raggii ka horreeyey ka baxsan doonaa dalkaasi. Wakhtiga ayaase wax walba noo kala caddeyn doonaa. Maxaa Soomaalida deegaanka la gudboon? Halista ku wajahan iyo baraarug la'aanta ka muuqata qaybaha xiga ayaan ku faaqidi doonaa.